Kulan wacan oo wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan oo barta YouTube-kan kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta Muuse Biixi Cabdi oo lacag aad u fara badan ka dhacay Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka hogaamiye xisbiga Wadani ama musharaxa u ah. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta, dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis ay kala saxiixdeen hadda ka hor oo hadda maanta la ansixiyey, ayadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Ingiriiska qayb magaalo kamid ah oo la yihahdo Liverpool ay waxay aqoonsataa leeyahay Somaliland. Somaliland hadda waxay maraysaa in magaalooyinka aqoonsi ay ka raadiso halkii markaasi aqoonsi ay ka heli lahayd dhanka kale ee markaasi caalamka. Waa mahadsantii barnaamij sheergareeya. Waxaan qaybta dambena ku eegi doonaa Galbeed City wixii ugu dambeeyey. Waxaan gelaynaa marka ugu horeyso. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa ninka xisbiga Wadani musharaxa u ah oo markaas Somaliland laga yaqaano, waana ninka hadda loo badinayo inuu markaas madaxweynaha Somaliland noqon doono. Sidaas daraaddeed waxa uu wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ku wargeliyey in lacag asaga u socoto ee ka imaanaysa Imaaraadka Carabta la keeni doono magaalada Hargeysa. Warqad ayay dheheen saxiix, warqadiina wuu saxiixay, lacagtiina wuu ku wargeliyey. Ugu dambeyntiina lacagti waa loo ogolaaday. Arrintaas markay dhacday kadib waxaa dhacay lacagtii in la keeno oo 2,362,000 oo dollar inay ahayd ayaa la sheegay lacagtaasi. Waxaana la sheegay markii hore uu ku wargeliyey loo ogolaaday, Somaliland ay tirahda lacagtaas la soo deg. Markuu la soo degana ciidamada RRU da iyo kuwa nabad sugidda inay markaas gacanta ku dhigeen oo la wareegeen dhammaan lacagtii. Kadibna waxaa leeyahay meel lala aaday lama yaqaano, oo ciidamadii ayaa qaatay. Marka muran ayaa hadda halkaasi ka taagan Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo xisbiga Wadani, isagoo sheegay warqadii loo seexay ee wasaaradda maaliyadda u seexday inuu haysto, sidaas daraaddeed lacagtiis in asaga ku socoto uu sheegay oo wax maanta dabamaryo ah ama wax qarsoodi aysan ahayn. Marka Muuse waxay u badan tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro dhacay lacagtiisana asaga inuu doorasho ku geli doono. Sidaas daraaddeed arrinta muran hadda ay ka taagan, odayaal ay ku dhex jiro. Waxaan wararku sheegay in dagaal xitaa uu dhici karo haddii warkaa lacagtaas loo soo celin waayo, Muuse Biixi maamulkiisa uu soo celin waayaan, isla markaa Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku dhigi waayo. Dadku waxay inta badan isweydiinayaan nin lacagtiisa sheegtay, codsi u diray maamulka Somaliland, kadibna codsigii laga aqbalay, wasaaradda maaliyadda warqad u saxiixday ay tirahda waa la soo degi kartaa, markii uu la soo degana ciidamada ay la wareegeen. Arrinta dadka la yaabay ku noqotay. Marka waa arki doonaa bal Cabdiraxmaan Ciro haddii lacagtaas laga dhacay oo musharaxnimadiisa uu markaasi doonayay inuu markaasi ku hirgeliyo ama inuu ku doorasho oo ku galo ku diyaar garoobo. Dhanka kale waxaa leeyahay Somaliland waxay aqoonsi ka heshay in magaalo kamid ah waddanka Ingiriiska, magaalada lagu magacaabo Liverpool ayaa markaasi la leeyahay waxaa aqoonsi markaasi ka helay Somaliland. Dadka horta Ingiriiska ku nool ee Soomaalida intooda badan waxaa laleeyahay waxaa ugu badan gobolada waqooyi dad kasoo jeeda ayaa Ingiriiska aada u degan. Sidaas daraaddeed had kahor waxay sheegeen in magaalo Cardiff la yiraahdo oo ka tirsan maxaa la yirahdaa Wales inay ka heleen aqoonsi. Haddana waxay leeyihin aqoonsigii kale ayaan waxaan ka helnay iyadana dhanka iyo maxaa la yirahda magaalada Liverpool. Liverpool dad Soomaalida ku nool, inkastoo aysan ahayn caasimadda koowaad, oo caasimadda koowaad waa London, tan labaadna waxaa leeyahay waa Birmingham, tan saddexaadna waa Manchester, tan afraad waa Liverpool. Marka ayadoo saas ay tahay haddana waxaa lagu leeyahay halkaas ay aqoonsi ka heleen oo waxay leeyihiin Somaliland waxaa aqoonsatay magaalo ka mid ah Ingiriiska. Halkii ay Somaliland raadi lahayd waddan aqoonsado oo waddan buuxa aqoonsado ma jiro. Taiwan oo ayada aqoonsi aan haynin ayaa markaas aqoonsi ay ka raadinayaan. Waa niman ayaga aqoonsi aan hayn, waxay leeyihin magaalo kamid a waddan hebel ayaana aqoonsatay. Aqoonsiga magaalooyin wax ma aqoonsadaan. Caalamka shuruucda u taalla waxay tahay in waddan uu ku aqoonsado waddan buuxa. South Sudan hadda waa waddanka ugu yar caalamka, hadday ku aqoonsato waa waddan, sababta waxaa la dhihi karaa South Sudan aqoonsatay, laakiin magaalada Liverpool ayaa aqoonsatay. Dadka markaa u sheegtid Liverpool wax aqoonsatay marka la yidhahdo, ma kooxda ciyaartoyda wax aqoonsatay leeyihin, way la yaaban yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa Somaliland aqoonsiga meel xun uu ka galay. Hadda haddii la yihahdo magaalooyinka maxaa la yidhahda Garbaciis iyo Candhuufo ay waxay aqoonsadeen Somaliland haddii la yihahdo, Somaliland waana la aqoonsaday iska dhehaysa, taasna waa la yaab. Magaalooyinka waaweyn ee Garow haddii la yihahdo Garow Somaliland aqoonsatay, waxay noqonaysaa in markaasi waxba kama jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa in arrintaasi waa la yaab, dadka Soomaaliyeedna way la yaaban yihiin in la yidhaahday maanta magaalo kamid a Ingiriiska ayaa waxay aqoonsatay Somaliland. Mucjisay kula noqonaysaa. Somaliland waxay ku taamaysaa, niyaddan ay ku haysaa in markaasi aqoonsi buuxa ay caalam ka hesho, walow ay isku dayday dhammaanna ay u suurageli weysay. Waddan ilaa iyo hadda aqoonsadana ma jiro. Waddan kastoo adduunka ku nool ma aqoonsan karo Somaliland. Xitaa hadduu aqoonsi af ka sheego, waxaa asagana gobol ka mid a goboladiisa ayaa la aqoonsanaya. Kaba soo qaad Etoobiya hadda waxay tirahda waxaa aqoonsana Somaliland, gobolka Tigreega la aqoonsanaya, gobolka Amxaarada la aqoonsanaya. Maxaa u yaala marka meesha wadanka Somaliland hadday kale isku dayaan inay kala furaan, Ethoobiyan aqoonsanayso ayaga dhahaye, hadday maanta Etoobiya ku dhawaaqdo, waxaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la aqoonsaday, waddan buuxana loo aqoonsaday. Ayagana dhibay ku tahay arrintaas. Marka ma dhegeysan karaan. Muuse Biixin aqoonsi ma helayo, aqoonsiga magaalooyinka ayuu hadda ka raadinaya halkii wadamada ka raadinaya. Waa ka gudbaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay waxay maanta ansixiyeen wasiirada markaasi uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dhammaan Waxay ansixiyeen heshiis lala galay shirkad oo markaasi Abu Dhabi Group la yidhaahdo, oo markaasi kalluumeysiga macnaha ku shaqa leh oo muddo fara badan ka shaqeynaysay kalluumeysiga. Waxayna sheegeen in kalluumeysiga ay kamid noqon doonaan oo Soomaaliya ay ka maxaa la kasoo saari doonaan kalluunka, laguna xisaabtami doono, canshuurna ay bixin doonaan. Marka waxaa leeyahay shirkadaasi Abu Dhabi ka socotay ay heshiis toosa la galeen, walow mudmada uu soo kala dhex galay Imaaraadka Carabta iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddana waxaa leeyahay arrintaasi way hirgashay oo maanta waxaa saxiixay golaha wasiirada oo Xamse Cabdi Baran oo horfadhiyey oo wasaaraha Soomaaliya. Marka waxaa laleeyahay isbedelkaasi Imaaraadka hadda ayay doonayaan inay dhanka kalluumeysiga iyo meelo kale la seexdaan si ay saaxadda siyaasadda ee markaa muddooyinka lasoo dhaafay ay ka maqnaayeen dib ugu soo laabtaan. Imaaraadka marka hore 5 sano oo lasoo dhaafay Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligiisii dibajoog ay ka ahayeen, walow marka Xasan Sheekh uu soo laabtay dib usoo laabteen. Haddana waxaa la yidhaha Xasan Sheekh kadib muddo hadda 8 bilood ka badan way isku dhacsan yihiin oo xaaladoodu way kala fog tahay. Shirkaddan ay ugu horeysa waa heshiis Imaaraad ah oo markaas dowladda Soomaaliya ay la gasho. Ayadan waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo sida markaas ku hirgasho. Dhanka ay Galbeedka City haddaan tagno, dadka shacabka isbuucan ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, gaar ahaan Galbeedka City, isbuucan waxay sameynayaan baroordiiq ku saabsan dadkii lagu laayay maxaa la yidhaha Galbeedka City. Dadkaasi ilaa dhowr boqol ayay kor u dhaafayeen, dhammaantoodna waxaa laysaa Canfarta. Ciidamada Itoobiyana markii dadkaas la dhameynayay way daawanayeen oo yac kamaysan dhihin, marnaba kamaysan celin. Haddana waxay leeyihiin arrintii annagaa dhexdhexaadinayno oo dadka Soomaaliyeed iyo Canfarta annagaa dhex taagan, annagaa daacad iska dhigayno, labada qol lama kala jirayna, daacada u noqonayna. Marka dadka la xasuuqayana way joogeen. Marka magaalooyin fara badan oo Dirdhab ay kamid tahay ayaa arrintaasi laga xuso maalmihii lasoo dhaafay, ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed weli waxay niyadda ku hayaan xasuuqi loo geystay dadkaasi Galbeedka City. Haddana waxay ka baqayaan in mar kale arrintaas soo dhacdo. Waxay leeyihin marka anagana hub dhignana ma doonayno oo hubkeena ma dhigayno, waan ku dagaalamayna. Waxaan kaloo aanan doonayn, aan yeeli doonin inaan Canfarta hoos tagno oo Garbiciisa, Canuufiya, Cadeyta la hoosgeeyo. Canfarta ma noo suuragelayso arrintaasna, ma noo cuntamayso. Waxaan ku adkeysanaynaa oon ku dagaalamaynaa oo ku maxaa la dhahaa ku fara adeegaynaa inaan dhulkeenana haysano, dadkeenana aan haysano, wixii dadkeena maamul iyo maxaa la tala ahna annaga ay naga qaataan halkii ay ka qaadan lahaayeen Canfar ay hoos tegi lahaayeen ama la dhihi lahaa magaalooyinkan Canfara la hoos geynaa. Dadka shacabka Soomaaliyeedna ha iska degnaada, maalin walba qof Soomaaliyeed la dili doonaa haddii taas dhacdo. Haddii maalin walba ay dhacdo in Canfar la hoos tago, dadka Soomaaliyeed si maalin walba mid loo dilayo oo hardoolkooda loo dilayo oo carruurta loo dilayo oo xoolo dhaqatadii geeleeda loo dilayo, dhammaantood Soomaalida waa la dhamayn doonaa. Marka Soomaalida inay ka digtoonaata ay arrintaasi aan u sheegaynaa, usoo jeedinaynaa. Galbeedka Cityna muddo ayaa lagu dagaalamayay, Canfarta iyo Soomaalidana muddo ayay dagaalamayeen. Dagaalkoodina mar walba soo laabta, sanad sanad ha joogo, bilooyin ha joogo, 2 sano ha joogo, dagaalkaas kii soo laabta leba. Marka shirqoolada Abiy Axmed oo soo maleegay iyo maamulkiisa iyo Awil Arba oo Canfarta madaxweyne u ah waxay soo maleegeen in dhulkan Soomaalida kusoo laabato, markay kusoo laabtaan sidooda usoo degaan, korna ay Canfarta ka maamusho, ciidamada Etoobiyan ay yidhahdeen annaga amniga sugayno. Taasna waa khiyaano qaran oo dadka Soomaalida lagu doonayo in lagu mar kale lagu baabi'iyo ama lagu shirqoolo. Intii marka shirqool ay dhici lahayd oo dadka Soomaaliyeed mar kale la dhibaateyn lahaa, hadda ayay bannaan ka joogaani ha ku adkaystaano dhulkan in ayagu leeyihiin, ciddii u timaadan ay kula dagaalami doonaan. Haddana cidna aysan u soconin, difaacoodana ay ku jiri doonaan, xaaladuna halkaas ay kasii socon doonto. Hadday lacag Canfarta weer soo qaado iska celin doonaan, hadday soo qaadi weysana cidna ayna u soconin Canfarta. Laakiin mar kale dadka hoostaga ama Etoobiya idin waxaynayso, arrintaas waa khiyaano. Shacabka dowladdeegaankana uma cuntanto, mana u adkeysan karaan. Mar kale xasuuqna Canfarta lagama yeeli doono, taas waa in la ogaado. Waxaa aadana koonfurta Soomaaliya. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dad fara badan ee lagu xirxirayay magaalada Muqdisho oo kamid yihiin dad markaasi la sheegay inay dhaqanka qaniisnimada ay qaateen ama ayagoo rag ah inay dhar dumar ay gashteen. Mar walba waxaa soo baxday in qof cusub la xirayo. Hadda shalay nina la xiray, maanta nin kale la xiray, maalin walba waxaa leeyahay dad baa soo baxay. Marka barnaamijkan dharka dumarka la gashanayo iyo waxyaabahan qaniis isku ekaysiinta, dad badan oo hay-ada ayaa caalam ka yimid ayaa dhaqaale ku bixiya sida la sheegayo. Waxaana leeyahay qofka lacag ayaa qaadanaysa mushaar bil walba ah. Mushaarkaas markaa qaadatidna waxyaabaha lagu diro ayaa sameynaysaa, mar ninaa iska dhigaysaa, mar dumar iska dhigaysaa, dharka waa bedelanaysaa, barnaamij qaniisnimo ah ayaa ka hirgelinaysaa. Xitaa adiga adoon qaniis lagaa dhigin ama aadan lagu qaniisin ayaad dhaqanka barnaamijkaas aad hirgelin kartaa oo meelaha baraha bulshada ku duubi kartaa. Marka dad fara badan ayaa arrintaas kusoo kordhay. Arrintaasna waa arrin diinteena suban ka hor imaanayso. Dadka waxaa laleeyahay marka dad badan la xirayaa. Dowladdu waxay samaysa dabagal muddooyinka lasoo dhaafan wixii dhaqan xumo baraha bulshada ka wada dhammaantood xabsiyada ay ku gurtay. Waxaa marka dhici karta dad badan oo dhaqamo xun oo waddanka aan joogin, ayagana dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa dadkaas inay dabagasho, sababtoo ah Maraykanka ilaa Yurub ilaa Maraykan, Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta iyo Afrikaba waxaa jooga dad ayagana dhaqan xun oo dhibaato geysto. Arrintan diraca la xiranaya waxay kasoo bilaabatay magaalada Laascaanood, waatii gacanta lagu dhigay ninkii dhibaatadaas geystay. Maamulka SSC Khaatumo inay xireen ninkaasi oo mar intay garaaceen xataa dharka xoog looga siibay oo la xaqiijiyay inuu qofkan uu nin yahay, Ugu dambeyntiina la sheegay ninkan waa nin, laakiin dumarka ayuu iska dhigaa. Haddana dad saas lamida ayaa la qabtay. Marka dhaqankii waa loo soo jeestay, diinta Islaamka waa loo soo jeestay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay guddi u xilsaarta arrintan, dabagala, soona ogaada meeshay ka socoto, dhaqaalaha faraha badan ee markaas ku socda dadkana in laga dabagalo oo meesha laga helayo ee markaasi ugu dambeynta la xaqiijiyo, si markaasi furahaas ama arrintaas ama meeshaas looga hortago oo loo soo xiro loona soo afjaro. Ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonan, waxaa idin leenahay fi amaanillah.